Mareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa, Cismaan Cabdilaahi Hired, ayaa qaabilay guddiga xaafadda Irshaad ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Guddigan ayaa doonayay in biyo ballaadhin lagu sameeyo xaafadda ay degan yihiin. Xaafadan Irshaad ayaa noqotay xaafaddii toddobaad ee si rasmiya wakaaladda biyaha Hargeysa ugu soo gudbisa codsigooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Siciid oo ku hadlayay afka injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddiga xaafadda Irshaad ee degmada Ibraahim Koodbuur oo aada ugu mahad celiyey wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa siday u wado biyo ballaarinta caasimadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka waxaynu halkan u joognaa inaynu saxeexno heshiiska xaafaddii toddobaad ee wakaaladda biyaha Hargeysa heshiis la gelaysa oo u socota hawshii biyo qaybinta iyo in beebabkii la mariyo sekadaha iyo xaafadaha dhexdooda, si ay markaynu biyaha magaalada kusoo dayno ay xaafaddaasi u cabto. Waa xaafaddii toddobaad oo ka socota koonfurta Gantaalaha ama koonfurta 150-ka, Irshaad iyo masaajidka Imaamu Malik eriyadiisa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guddiga oo halkan joogta oo halkan nala fadhida saaka heshiiska si ay u saxeexaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida ay hawshaa isaga xil saareen ee bulshada iskaashigeedii ay isugu soo dubarideen. Aadna waan usoo dhaweynaynaa. Beebkoodu wuxuu noqon doonaa distancekiisu ama masaafada beebkoodu 2 kilomitir iyo 860 mitir. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, marka imika hawshu dhammaato ayaanu alaabta dalbi doonaa, shaqaduna way bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ilahay baynu subxaana watacaala umahadnaqaynaa dad muslimiin naga dhigay, iskaashiga iyo wax wada qabsigana ina faray. Runtii waxaan umahadnaqayaa mar labaadka maamulka guud iyo injineerada wakaaladda biyaha qiimaha badan iyo guddida sharafta badan ee xaafadda la sheegay ka socota. Anoo ku hadlayaa afkii guddida xaafadda Irshaad area ama masaajidka Imaam Malik, runtii hawshan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hawl waxay ahayd muddo dheerna sugaynay oo waad ogtihiin xaafadeenna ama xaafadeena guud ahaan baahiyaha ka jira ugu badnaa waxay ahayd biyo la-aan oo nolosha ah. Wax laysu kaashado oo waqti la geliyana biyaha ugu mudan. Warka markuuna soo gaadhay, waxaanu xaafadda ka codsanay inay hawshaa gacan ka geystaan, iyadoo qof walba runtii duruuftiisa iyo waayaha lagu jira la ogyahay. Haddana baahidii markii taagnayd waa la iska kaashaday. Xaafadda aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, rag iyo dumarba iyo cirool iyo caruurba. Idinkuna waa ku mahadsantihiin. Diyaar waxaan u nahay hawshaa naloo egmaday inaanu sida ugu quruxda badan u fulino. Idinkana waxaan idinka rajeynaa insha Allahu tacaala in waxaa ballan qaada inuu hirgalo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wataala inoo fududeeyo.
Aynu maanta aynu ku bixinayno xaafad xaafadaha ka mid oo xaafaddii toddobaad ay biyogelintii wixii kusoo waajibay ay bixinayso. Kulley wakaaladda biyaha, howlwadayaasha iyo injineerada, kulley aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay markay xaafadaha usoo gaarsiiyeen ay hawshan biyogelinta, biyo ballaadhinta ay u wadaan. Wakaaladda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kulley guddida xaafadda iyadana hawshaas marka ay u timid sida weyn ay xilka ay qaadeen ay ummadda u hayaan uga soo baxeen, iyagana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kulley mas-uuliyaddaana waxa weeyaan xaafadda, guddida xaafaddu waxay u qaadi kartaa inta karaankeyga sidii Ilaahay uu yidhi waajibka inay ka soo baxdo. Wakaaladana iyadana waxaan ka codsanaynaa inagu markaan waajibkeena ka soo baxno inay iyaguna waajibkii biyaha si ay noogu keenayaan ballankeyga iyaguna ay noo qaadaan. Maantana kulley waxaanu bixinaynaa waa wejigii u horreeyey, wejigeedii dambana ka labaad iyo ka saddexaadna way ku xigi doonaan. Kulley aad iyo aad ayay wakaaladdu u mahadsan tahay, waanad mahadsantihiin, aad baananu idiin soo dhaweynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulley hadalka waxaa dhameeyey injineerada wakaaladda biyaha iyo maamulka wakaaladda biyaha iyo odayaasha xaafadda ka socda iyo guddida xaafadda.
Nuxurku waxa weeyena waa iskaashiga xaafadda oo aanu damacnay in laga qayb qaato, aanu qayb ka noqono wejiga labaad ee caasimadda Hargeysa biyaha lagu soo deynay, inaanu qayb ka noqono. Wakaaladuna inoo fududeysay, xaafadduna wixii contribution kusoo hagaagayay ay iyaduna qayb ka noqotay. Wakaaladuna ay ballan qaaday in lacagtii biyogelinta ee laga qaadi jiray guryaha laga dhaafo, maadaama hadda xaafadihi ay isku tashadeen oo lacagtii laga soo ururiyey. Dadka aan soo bixinay waxaan rajeynaynaa iyaguna inay lacagta soo bixiyaan si ay qayb uga noqdaan biyogelinta phase-ka labaad ee wakaaladda biyuhu inoo ballan qaaday in magaalada lagu soo deynayo, sanadkan dhammaadkiisa lagu soo deynayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa wakaaladda biyaha oo inoo fududeysay, inoona ballan qaaday in mashruucaasi biyogelinta xaafadda Irshaad ama Imaam Maalik qayb ka noqoto. Odayaasha iyo guddida xaafaddana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tacabka ay soo geliyeen iyo contributionka ay ku bixiyeen si ay biyo u heli lahaayeen. Noloshana dee biyaha kulley ugu muhiimsan, qof walba isagaa u jecel inuu biyo helo. Wakaaladuna aad iyo aad bay runtii u dadaalaysaa, hadday noqoto phase-kii hore iyo hadday noqoto phase-kan labaad iyo phaseska dambaba. Dadweynahana waxaanu rajeynaynaa inay garab istaagaan sidii wakaaladda loola shaqeyn lahaa, hadday contribution noqoto, hadday xog ururin noqoto, sidii magaaladu biyo ku heli lahayd in gacmaha la iswada qabsado.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa, injineerada ka howlgala wakaaladda biyaha, guddida xaafadda halkan ku dhan, xaafadda Jigjiga Yar, koonfurta 150-ka, areada Irshaad, Masjid Imaam Maalik, guddida isxilqaantay ee u kacday xaafadda. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka hore Ilaahay baa mahadle amnigan iyo istiqraarkan iyo nabaddan aan kaga shaqaynayno horumarka magaaladeenna Ilaahay ina siiyey ee amniga qaaligaa ina siiyey iyo marka koowaad mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wakaaladda ee u heegankaa siday ummadooda ugu adeegi lahaayeen, horumar u gaarsiin lahaayeen, ayaan marka labaad u mahadnaqayaa. Intaa kadib, guddida xaafaddu dadaal badan bay muujiyeen, way isxilqaameen. Waxay dadaalka u muujiyeen inay wakaaladda biyaha barnaamijka ah horumarinta magaalada, biyo gaarsiinta ama biyo ballaarinta, inay la shaqeeyaan ayay iska xilqaameen. In xaafadda ka ugu sarreeya ee maalqabeenka ee dhaqaalaha haya iyo ka agoonka ee dhulka yaalla inay si siman ugu wada adeegaan, ka itaalka dare itaaldarrada ay isku garab taagaan, ka kale wax gacanta ku haya ama qaadhaanka contributionka ay isku darsadeen inay mideeyaan oo ummadda ay matalayaan ay kasoo jeedaan si ay horumarka iyo baahida biyaha ay ugu dhammaystiraan bay guddigu isku xilqaameen. Ilaahay guddiga waxaan leeyahay idinkana miisaanka xasaanka Allah ha idiin saaro dadaalka taariikhiga ah ee aada muujiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mas-uuliyiinta wakaaladuna waxay halkan ka sheegeen inay tahay xaafadan guddidan halkan fadhida ay matalayaan xaafaddii toddobaad ee maanta heshiiskan wakaaladda la gelisa. Mas-uuliyiinta wakaaladda haddii haddaad tihiin, annaguna odayaashii xaafadda aanu nahay, aad iyo aad baanu idinku kalsoonnahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkana hawsha aad u kacdeen Ilaahay idiin fududeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maaliye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, Cismaan Cabdilaahi Hirid, isagoona ugu baaqay xaafadayowga kale ee aan soo diiwaangelin in ay soo diiwaangeliyaan oy wakaaladda biyaha Hargeysa wixii cabasho ay qabaan la yimaadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta aada ugu mahadnaqayaa guddidan isxilqaantee ka tirsan degmada Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Irshaad, koonfurta Koodbuur ilaa 150-ka koonfurtiisa ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, halkan waxa aynu muddo ka socday oo aynu wadnay biyogelinta magaalada Hargeysa, qaabkii loo xidhiidhin lahaa ayaanu nidaam u samaynay. Nidaamkii aan u samaynay.
Waxaa imika maraya heshiiskii xaafadii toddobaad baa maraysa, qaybtii toddobaad. Xaafad maaha, waa qayb. Magaaladuna markii loo gudbiyey barnaamijkan way isqaybqaybiyeen, waxay isu qaybiyeen kolba intii isku xidhmi karta in loo qaybiyo. Dadka qaar baa u haysta marka qayb la sheego, la yidhaahdo qaybtaasaa biyihii xisaabtoodii iyo farsamadoodii heshiiskii lala galay, inay qaybaa kala biyobeelayaan. Maaha intii ay biyuhu gaadhayaan. Waxaa la sameynayaa way isqaybqaybiyeen iyaga si ay awoodooda ay intii ay kari karayaan isu qaybiyeen. Waxaa jira contributionka dadka laga qaadayaa waa beebka la gelinayo guryaha xaafadaha eryadooda la gelinayo, laysu guryaha hortooda la keenayo oo keliya. Wakaaladdu waxay dhaaftay qiimihii ay dadka ka qaadi jirtay, lacagtii ay ka qaadi jirtay wakaaladdu ka qaadi jirtay dadka waa laga dhaafay, sababtoo ah waxaa la doonayaa in fiqiirkaa iyo kaladan waxba isku dhex dhuntaan oo ay iyagu isu naxariistaan, sida ay wakaaladdu ugu naxariistay dadkeeda inay iyaguna isugu naxariistaan. Hawshana way soconaysaa, waxaana loo baahan yahay dadku inay hawshaa u dhaganuglaadaan si annagana hawsha noogu fududaato oo ay u diyaargaroobaan. Oo contributionkoodaasi wuxuu ku xidhan yahay biyaha marbaa horta la wada keenaya, laakiin waa loo kala horhelaya qaabka loo kala hor diyaargaroobo. Diyaargarowgay ku xidhan tahay. Qofka hadduu diyaargaroobi waayo, uu dib u dhac sameeyo, dee canaan wakaaladdu kuma laha, isagay u taallaa. Annagu laakiin waxaan laga rabaa inaanu maabkii iyo qorshihii iyo balaankii iyo xisaabtii intaaba inaanu soo gudbino. Marka intaasi soo gaadho inay iyagu ku hawlgalaan. Waxyaabaha kale laga doonaya waxaa ka mid ah sida guddiyada horeba u shaqeeyeen, haddii ay guddiyadu way isgaadhayaan oo dee magaalada laba degan yahay, qaabkii ay u shaqeeyeen wax u ururiyeen dadka aan hore waxba u ururin inay haddii alla odhanayo ay ka qaataan khibrad. Waxa weeyaan qaabka loo ururin, loo qoray, laysu qorayo, waxa weeyaan guryaha qaabka loo qorayo horena waa loo sheegay, hore dhowr goor baa lagu celceliyay, iminkana waan idinku celinaynaa. Qaabka loo qorayo waxa weeyaan meelaha aan isqorin weeyaan. Meelaha isqoray iyagoo way diyaargaroobeen oo way isqoreen, way soo diyaargaroobeen, xisaabtoodii waa loo gudbiyey, waanay ku howlgaleen, qorshahoodiina waa kuwan diyaariyay, dee heshiisyada saxeexaya, lacagtana shubaya. Qolyahanka aan weli gaadhin hawsha waxaa la farayaa oo loo sheegayaa in ay sameeyaan guryuhu siday u kala duwan yihiin ay usoo qoraan. Guriga nambarkiisa la qorayaa, ereyadu ku yaallaa la qorayaa, waxaa la qorayaa gurigu ma bangala, ma fooqba, ma jiingadba, waxaasoo dhan in la qoraa loo baahan yahay. Dadka la gaarsiiyo, ay isgaarsiiyaan, saa u qoraan. Dabeedna sidaa markay u qoraan ay usoo gudbiyaan wakaaladda. Waxaa loo samayn doonaa qiimayntii ereyada ah oo ay gaadhaan guriga ilaa waxaanu anagu gaadhaynaa 40 baloog baanu nahay ama 30 baloog baanu nahay. Markay yidhaahdaan, ay tilmaamaan ee sheegaan, maabka in loo geliyo, xisaabtana loo soo saaro. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu buurinayaa kuwii hore ee soo diyaargaroobeyna, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Kuwa dambe diyaargaroobayana waxaanu leenahay hore u dhaqsada hawshiinu, yaanay gabaabsi noqonin oo deg deg u gala hawshiina. Haddii wax su'aala aad doonaysaan inaadna weydiisaanna, waxaa iman kartaan xafiisyada wakaaladda, xafiiska wakaaladda, xafiiska biyo ballaarinta ee Hargeysa ayaa iman karaysaan. Taa waxaanu idinku baaqaynaa inaydan fariimaha dibadaha laga dirayo iyo dadka idinka hor imanaya laftooda, wixii aad dulqaad u samayn kartaan sameeya, sida isu jiidi kartaana isu jiida. Qaarandiid baa idinka hor imanaya, qaarandiidka idinka hor yimaadaa haddii uu taladiina aqbali waayo, wakaaladda usoo diraysaan, usoo gudbinaysaan, annagaa la hadli doono, oo haddii annaga aan aqbali waayana tallaabooyin kale aanu ka qaadi doonaayo aan hanjabaad ahayn, laakiin isaga dhibaato ku ah, hanjabaadna nagama aha. Haddii alla yidhaahdo, waxaan ku soo rajaynaynaa inaanu heshiis ka saxeexno. Heshiiska aanu saxeexaynana waa kii toddobaad. Dee magaaladuna toddoba maaha, 50 meelood bay u qaybsamaysaa. Marka loo eego waqtigii la iclaamiyey aad bay u yar tahay, laakiin waxaa keenay hawsha dadkoo ballaaran oo dadku aanay waxaan fahamsanayn markii hore, u baahan in wacyigelin badan la sameeyo, dadku isu sameeyaan. Taasina aad iyo aad baan idinku mahadnayaa hawshan wakaaladdu ay wado, nagu hogaaminaya maareeya wakaaladdu. Annaguna aanu doonayna aanu nahay garabyadii ka duulaysay hawshu, injineeradayada iyo hawshayada inteeda kale. Waxaanu idinku buurinaynaa inaad si dhaqso ah u qabsataan wixii aad qabsanaysaan, annagana sidaa noogu soo gudbisaan. Annaguna waxaanu diyaar idinku nahay 24 hours waanu shaqaynaynaa inaad halkan noogu timaadaan. Wixii aad fahmi weydaan inaad injineerada iyo wakaaladda iyo maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka intaba aad weydiisaan oo tirahdaan hawshaasaanu doonayna. Dad badan baanu intaa waanu wadnaay, wacyigelintu way socotaa, masaajidaday ka socotaa, meel walbay ka socotaa. Hawshiina wata. Aad iyo aad ba u salaamantihiin. Waxaanu saxiixi doonaa heshiiskii.